Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday midowda musharaxiinta, kuwaasoo la wadaagay liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee ku jira guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer. Xubnahan ka socday midowda musharaxiinta ayaa guddi ay iska soo xuleen midowda musharaxiinta, kuwaas oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Soo gudbintan liiska cabashada ee ka jirto guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer ayaa qayb ka ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo ku caddaa qodobka koowaad ee heshiiskaasi. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u sharaxay go'aanadii ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaare Rooble la qaatay xubnaha ka socday midowda musharaxiinta.
Ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra-iisul wasaaruhu uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday midowda musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey uu ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra-iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo, uu soo dhoweeyo madaxdii hore, islamarkaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho uu aado ayuu maaragtay kulankaas la xiriiray. Kadibna shaqadii haddii abaidmo way sii socon doontaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay usoo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo, oo isagana marka ugu dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro, digreeto lagu soo saaro. Qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna, sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa. Marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra-iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi, kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta qaadan doona. Aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo dhoweeyo madaxdii Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.